In ka badan 30 milyan oo qof ayaa si degdeg ah ugu baahan gargaar bini'aadantinimo gudaha Suudaan, sida ay sheegeen afar hay'adood oo Qaramada Midoobay ah oo ay ku jiraan Hay'adda Caalamiga ah ee Socdaalka, Hay'adda Qaramada Midoobay ee Qaxoontiga, Hay'adda Carruurta ee Qaramada Midoobay, iyo Hay'adda Cunnada Adduunka. Hay'adahan ayaa sheegay in Suudaan ay hadda wajahayso mid ka mid ah xaaladaha bini'aadantinimo ee ugu xun caalamka, iyadoo ku dhowaad 15 milyan oo carruur ah iyo 9.6 milyan oo barakacyaal ah ay ku jiraan xaalad adag. Dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda Suudaan iyo xoogagga RSF oo socday tan iyo bishii Abriil 2023-kii ayaa sababay dhimashada in ka badan 20,000 oo qof, halka cilmi baadhis madax bannaan ay tirada dhimashada ku qiyaastay ku dhowaad 130,000. Gobollada Daarfuur iyo Kordofaan ayaa ah meelaha ugu daran ee ay saameeyeen dagaaladu, iyadoo adeegyada muhiimka ay burbureen, waxaana sii faafay cudurrada daacuunka iyo duumada. Magaalada El Fasher ee waqooyiga Daarfuur ayaa muddo in ka badan 16 bilood go'doon ku jirtay, halka 260,000 oo qof ay xayiran yihiin. 130,000 oo ka mid ah ay yihiin carruur aan helin cunto, biyo ama daryeel caafimaad. Hay'adaha Qaramada Midoobay ayaa ka digay in kala badh carruurta Suudaan ay maanta oo Khamiisa ka maqan yihiin dugsiyada, islamarkaana kumanaan qof ay qarka u saaran yihiin macaluul iyo dhimasho haddii aan si degdega gargaar loo helin. Howde Maxamed, CBA.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.